Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa wada hadallo maalmo qaatay oo ay ku yeesheen Garowe. Waxay soo saareen mowqifyo siyaasadeed oo ay wadajir uga yeelanayaan xaaladda murugsan ee siyaasadda dalka, gaar ahaana galalka la xiriira arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, deeqaha caalamiga iyo galka midnimada. Debintan waxaynu ku eegaynaa 8 qodob oo ka dhex muuqda war murtiyeedka iyo waxa uu ka dhigan yahay.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
1, Puntland iyo Jubbaland waxay go'aamiyeen in la joogo wakhtigii Soomaaliya lagu dhaqi lahaa nidaam federaali ah. Sida ku cad war-saxaafadeedka Puntland iyo Jubbaland, waxaa la isla go'aamiyey in la joogo wakhtigii Soomaaliya dowladnimadeeda dib loo eegi lahaa, gaar ahaana si loo helo dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan nidaam federaali ah, nabada, dadkuna ay wax kale leeyihiin, iyadoo laga ambaqaadayo dastuurka ku-meelgaarka ee heshiiska lagu yahay. In labada dhinac ay qodobkan warmurtiyeedkooda ku ibo furaan waxaa lagu fasiray inay ka dhigan tahay isku raacidda in la joogo wakhtigii talada Soomaaliya la jaangoyn lahaa, laga badbaadin lahaana qaadidda dhaba kale oo aan ahayn nidaamka federaalka. Tan oo macnahaan ka dhigan in figta ugu sarraysa laga jaangooyo mustaqbalka nooca ay Soomaaliya dowladnimadeedu ahaanayso, iyadoo la toobiyaha la qaadaya uu yahay hannaan Soomaaliya federaali ah, wax kalena waxna wada leh. Tan waxay ka muujinaysaa in Siciid Deni iyo Axmedoobe ay go'aansadeen bilowga hayaan siyaasadeed oo xukunka sare lagu gaarayo. Dastuurkii la beddelay lama yeelayo. Soomaaliya doodaha ugu waaweyn ee hadda yaalla waa cutubka dib u eegista dastuurka. Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in sinaba aan loo aqbalayn oo aysan suuragal ahayn wax kabeddel lagu sameeyo hannaan dastuur ku meel gaara ee la qoray 2012-kii hal dhinaca. Waxayna sheegeen in dhammaan ficiladii la qaaday sannadihii ugu dambeeyey ee dhanka Villa Soomaaliya meel marisay ay yihiin waxba kama jiraan, aysanna dhaqongal noqon karin, dhankooduna aysan aqbali karin. Puntland oo horey doodeeda ugu dheganayd, sheegtana inay Soomaaliya suuragal ka ahayn doodda iyo rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, ayay haddana Jubbaland mar kale dhabahaas la qaadatay. Tan oo macnahaan ka dhigan in labada dowlad goboleed oo Soomaaliya siyaasaddeeda saameyn weyn ku leh ay ku adkaysanayaan in wax kabeddel kasta oo la sameeyey uu yahay mid aan sharci ahayn, laguna dhaqmi karin. Doodaha wax kabeddelka dastuurka ee laisku haystay ayaa horey u ahaa habraaca la maraya, laakiin hadda Puntland iyo Jubbaland ayaa qaatay go'aanka in wax beddelidka loo mari karo oo keliya afti dadweyne, wax ka sokeeyaana aysan ansaxayn. Tan oo macnahaan ka dhigan in baarlamaanka 11aad iyo guddoonkoodaba aan mas-uuliyadda dastuurka iyo wax kabeddelkiisa lagu aamini karin. Madaxweyne Xasan Sheekh codkan uma wanaagsana oo doodihiisa la xidhiidha wax kabeddelka dastuurka in si wada jira ay u diidaan laba dowlad goboleed oo saameyn weyn ku leh mustaqbalka Soomaaliya waxay uga dhigan tahay dibir uusan si fudud uga laaban doonin, taasoo sabab ka dhigaysa in wax kabeddelkaasi oo la sameeyey la tuuri doono dharaarta dhabta. Dalka yaan la kala dirin.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqeen dowladda federaaliga ku dhaqanka dastuurka kumeel gaarka ee heshiiska lagu yahay oo aysan dowladdu dalka u horseedin kala tag bulsho oo aan daawo loo heli karin. In Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyo inuu yahay kala geeye hogaamiyaha uma sahlana, mana aha eed fudud oo madaxweyne xukunka fadhiya. Waa markii koowaad ee lagu eedeynayo inuu kala haadinayo Soomaaliyada yayabka ahayd. Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqeen madaxweynuhu inuu ixtiraamo dastuurka, ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka bulshada si loo badbaadiyo dowladnimada federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana lagu fasirin in Deni iyo Axmed Madoobe u sheegeen Xasan Sheekh in horey loo waayey jidka uu hadda baadigoobayo. Fariinta loo diray madaxda dowlad goboleedyada federaaliga. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay fariin toosa u direen saaxiibadooda madaxda maamulada koonfurta dalka ee mudadhaafka, waxayna sheegeen in la joogo wakhtiga ay masiirkooda ka tashan lahaayeen, qabsan lahaayeen doorashooyin ay u madax bannaan yihiin, loogana baahan yahay inay ixtiraamaan dastuuradooda iyo bulshada ay hoggaanka u yihiin oo aysan ku sii taagnaan jidka mudadhaafka ee aan sharciyadda haysanna. Inay magacowdaan guddiyadooda doorashada ayay u soo jeediyeen, Soomaaliyana u baahan tahay in looga turo hannaanka sharci darre ee xukun iska joog ah, kaasoo sheegeen inuu dhaxal siinayo dalka marxalad aan caadi ahayn oo haddii lala qabsado ka dhignaanaysa in dib loogu laaban karo marxalad horey looga soo gudbaya. Doorashada golayaasha degmooyinku waa geedka go'aana. Cutubka doorashada golayaasha degmooyinka ee tooska ah ayay labada dhinac isla qaateen inay qasab tahay in laga qabto dowlad goboleedyada iyo deegaanada aan weli qabsan ee aan laga dhisin golayaasha degmooyinka.
Puntland ayaana war-saxaafadeedka lagu xusay inay khibraddeeda u gudbinayso dowlad goboleedyada kale sida ay u taabagelin lahaayeen hannaanka qabashada doorashooyinka degmooyinka oo heshiis lagu yahay. Hawada Soomaaliya laguma aamini karo gacanta dowladda. Jubbaland iyo Puntland waxa ay caddeeyeen awoodaha afartaa ee dowladda federaalka uu dastuurku siinayey, ay ka mid yihiin gaashaandhigga, arrimaha dibadda, maamulidda hawada iyo lacagtaba loo isticmaalay qaab siyaasadaysan oo ahayn sida uu jideeyo dastuurka ku-meel gaarka. Galka hawada iyo maaraynteeda oo ah kan ugu xasaasisan ee xilligan gacanta ku hayso dowladda federaaligu ayay sheegeen labada dhinacba inay dacwad ka dhan u gudbiyeen Qaramada Midoobay si dib loogu cesho gacan Soomaalida u dhexa, iyagoo sheegay in dowladda Soomaaliya u isticmaalaysa dana siyaasadeed. Jubbaland ayaa duulimaadyada rayidka cunaqabateyn lagu soo rogay. Gobolka Gedo ayay xanimaa saarnayd muddo dheer, taasoo cidda dhibaatadu ka soo gaartay ay shacabka ahayd. Sidoo kale Puntland la imaanshaha diyaarada gargaar caafimaad siiya askarta ku dhaawacmaysa buuraleyda aan jidadka baabuurtan lahayn ee Calmiskaad lana dagaalamaya argixisada caalamiga ayaa la diiday diyaaradihii keeni lahaa, si ay labada dhinacba isla qirsan yihiin, taasoo muujinaysa in adeegyada rayidka la siyaasadeeyey, gaar ahaana xorriyadda safarka iyo la dagaalanka argagixisada, siyaasadaynta mashaariicaha dalka iyo diidmada kaalmada caalamiga in la marsho gacanta dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh taariikh ahaan waa markii labaad oo isagoo xukunka Soomaaliya fadhiya ay dowlad goboleedyadu ku eedeeyaan in mashaariicaha horumarinta uu siyaasadaynayo, la dhexgeliyana iska haynta arrimaha masiiriga, loona adeegsanayo arrimaha lagu kala tagsan yahay, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in wakiilada caalamiga ay labada maamulba u gudbiyeen doodooda ah in kaalmada magaca Soomaaliya lagu helo laga dhigay kaar siyaasadeed oo loo adeegsanayo dana aan ahayn kuwii loogu talagalay. 90-ka cisho ee lasoo dhaafay Puntland ayaa la kulmaysay mawjado kicin dadweyne ah oo ay Villa Soomaaliya yoolkeeda ugu ballaaran ku sheegtay si ay cadaadis u saari lahayd hoggaanka Puntland inay aqbalaan shuruudaheeda siyaasadda iyo mashaariicaha oo la dhexgeliyay shirkado gaar loo leeyahay, taasoo aan dhaqangal ilaa hadda ka noqon Puntland ayna iska diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu habeenno ka hor u sheegay qaar ka mid ah dhinacyada Puntland inay fuliyaan ajandaha fiilada Soomaaliya, mashaariicahana iyagu ay qaataan iyadoo aan la marin nidaamka dawliga ah, taasoo lagu fasiray inay tahay aragti siyaasadeed oo ay Villa Soomaaliya doonayso in gudaha Puntland ay waarido. In dib loo eego hannaanka maaraynta iyo bixinta deeqaha caalamiga ayay labada maamul soo jeediyeen una gudbiyeen dalalka lacagaha baxsha. Muddooyinkii ugu dambeeya doodaha xooggan ee tan la xidhiidha ayaa sii kordhiyey, iyadoo xataa qaar ka mida dowlad goboleedyada ku jira safka Villa Soomaaliya ay cabasho ka muujinayeen hannaanka maaraynta mashriicaha oo ay ku sifeeyeen mid aan daha furnayn oo awoodahoodii oo dhan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay qaateen. Ugu dambayn, madasha samata bixinta Puntland iyo Jubbaland waxay soo dhoweeyeen in la joogo wakhtigii talada dhulka laga dhigi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, lana heli lahaa doorasho heshiis lagu yahay wakhtigeeda ku dhacda, Soomaaliyana laga badbaadin lahaa marxalad dib u laabasho. Dadaalkaas oo ay gorwadeen ka yihiin madasha samata bixinta ayay labada maamul sheegeen inay soo dhoweynayaan, loona baahan yahay in laga wada hadlo dastuurka heshiiska laga ahaa wax kasta oo isagu qabo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.